Imaaraadka ninka Soomaaliya dhibiyey buu ahaa. Waddan kasta oo islaam ahna ninka burburiyey waa Imaaraad.
Puntland iyo Jubbaland calooshu shaqaystayaal wey, Imaaraadkuna waa calooshu shaqaysta. Caasimadda Muqdisho warka ka soo baxay, ka shacab ahaan gobolka Mudug annaga waana farxad geliyey.
Inuu gabay ahaanba Soomaaliya isaga baxo baannu diyaar u nahay. Dibindaabyo waddamada islaamka ayuu dibindaabyo ku hayaa: Suudaan, Libiya, Yaman, Soomaaliya. Waa yuhuud buu wataa iyo wuxuu rabaa inuu Soomaaliya u gacan geliyo.
Imaaraadka naga baxa ma rabno anagu, inala joogaana jecelahay, because waxa dakhliga naga soo gala Imaaraad ba naga soo galaa, dowladda federaalka waxba nagama soo galaan.
Imaaraadka horta iyo Puntland waxaa ka dhexaysay ganacsi iyo masaalix gaara oo soo jireen muddo badan, laakiin waxaa moodaa hadda wax walbaba inay siyaasad mataqaa isku bedeleen.
Haddii dowladda Soomaaliya ay tiri Imaaraadku hanaga baxo, annagu ma taageersanin. Imaaraadka haddaan nahay Puntland, annagu ma taageersanin. Inay joogaan baan rabnaa, inay naga baxaanna ma rabno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay laaleen heshiiskii Imaaraadka uu ku joogay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna waxba kaba jiraan ku tilmaamay go'aankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay. Haddaba dadweynaha ku nool degmada Gaalkacyo ayaannu weydiinnay fikirkooda ku aadan ka bixitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya, waxaana ay ku jawaabeen sida tan.
Googo'a Soomaaliya iyo kala qubaynta Soomaaliya Imaaraad baa ka dambeeyey.
Wallahi niyo, Imaaraadka horta iyo Puntland waxaa ka dhexaysay ganacsi iyo masaalix gaara oo soo jireen muddo badan, laakiin waxaa moodaa hadda wax walbaba inay siyaasad mataqaa isku bedeleen, inkastoo dowladda federaalka ahi runtii xagga dowladnimada qalinka iyo saxiixa iyadoo ay haysato Ilaahay u dhiibay, haddana waxaa moodaa madaxda dowlad goboleedeeda qaarkood oo tusaale ahaan Puntland ma joogno, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh inay kubad u dhaxaysa oo isku tuurtuurayaan masaaliixdii dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya u dhammaatay. Iyo dadka reer Puntland waxay ku dhinteen maslaxad iyo cariiqsi labadooda, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh, masaalix iyada dhexdooda ka dhaxaysa iyo arrimo shakhsiya isku hayaan dartood ayay u dumeen dhaqaalihii Puntland, hadday hay'adaha mashaariicda hay'aduhu ay bixinayeen tahay, hadday midda khayriga tahay, hadday dhaqaalihii waddanka tahay, aad iyo aad bay u dhaceen. Boqolkiiba maxaa la dhihi karaa 75 bay hoos u dhaceen.
Arrintaa waxaan u arkaa inay u shaqeeyaan iyaga. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, saddexdaa maamul waa diideen. Mada waxaa warkoodu soo gaaray Somaliland iyo Puntland warqaday qoreen baan maqlayay.
Jubbalandna waa ku jirtaa.
Jubbalandna ku jidhaa. Wax ka hirgalayaa meesha dowladda dhexaa ka shaqaysa, qawninkana raacaya iyo shuruucda caalamiga ah, laakiin maahan maamul walba inuu inta meel goosto dhaho anigu waxaan doonaan keensan karaa. Dowladda waxaan leeyahay tallaabadaas aa ku dhaqaadeen iyo wasiiradu ay saxiixeen iyo iska soo noqon.
Puntland iyo Jubbaland calooshu shaqaystayaal wey, Imaaraadkuna waa calooshu shaqaysta. Waxaas waxa weeyaan warkooda aniga waxa weeyaan waxaan arkaa war dee fake news wey. Madaxda qaranka, wasiirada caasimadda Muqdisho warka ka soo baxay, ka shacab ahaan gobolka Mudug annaga waana farxad geliyey, waana soo dhoweynaynaa. Keliya waxaan ka eegaynaa inta caalam islaam Imaaraad burburiyey: Suuriya, Suudaan, Yaman, Ciraaq. Hadda waa aragtaa, yuhuud buu Hargeysa keena, dhiibi boosho yuhuud baa iskale, asagu macnaha waa loo soo mara. Waxaanu taageeraynaa haddaan nahay shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan anoo ah xaraashlaha gobolka Mudug, warkii ka soo baxay Muqdisho aanu taageeraynaa.
Imaaraadka ninka Soomaaliya dhibiyey buu ahaa. Waddan kasta oo islaam ahna ninka burburiyey waa Imaaraad. Inuu Soomaaliya ka baxana waa faa'iido weyn, maslaxad baa u arkaa. Waxaa tusaale ku cad ah, Soomaaliya markii la gelaya sanadka u dambaysa doorashada, waxaa la ogaan jiray xildhibaanka, waxa la yidhahda madaxweynaha, waa la ogaan jiray cid uu noqonayo iyo reer ka soo baxayo. Hadda laakiin waxaa ka dhiman wax ka yar 4 bilood, madaxweyne lama yaqaan, xildhibaanada lama yaqaan, noocii doorashada tahay lama yaqaan. Ma wax la aaday nidaamka federalism, nidaamka doorashada dimuqraadiyadda meel aaday, ma nidaamka hore oo mataqaanaa teendhada Afsooni meel aaday, ma aqaan. Marka Imaaraad waxaan u arkaa inuu Soomaaliya ka baxo muhiim baa u arkaa, sababtoo ah wuxuu nagu sameeyey divide and rule, islaamku dhan buu noo qaybiyey, waana markiis asagaa burburaya.
Imaaraadka inay waddanka ka baxaan waa farxad aad u weyn, waa wax in badan aan suganay. Imaaraadku waxaan isleeyahay waa caqabadda keliya ee Soomaaliya ku dhex jidha. Daacishta arkaysid waxaa keenay Imaaraad. Imaaraad baana fangareeya, annagana gees buu naga fangareeyaa, Daacishna gees buu ka fangareeyaa. Mudane Xasan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sameeyey tallaabo geesinimo leh. Waxaan rajaynayaa inuu ku qaato, inuu ku raaco madaxweyne Deni.
Oo annagana naga saaray Imaaraadka.
Puntland iyo Jubbaland waxay soo saareen in Imaaraadku sidoodii uga shaqaynayaan.
Waa ra'yi aad u foolxun in ka shaqeeya, aniguna kuma raacsanin. Waxaa jeclaan lahaa meeshii ay iska mariyeen walaalaheen muslimiinta ah ee federaalka inaan iska marino. Annaguna Soomaali baanaa, maamul goboleed baanaa, maamul goboleedna waxay hoos tagaan federaal. Waxaan rajeynayaa inay naga baxaan Imaaraadka.
Haddii dowladda Soomaaliya ay tiri Imaaraadku hanaga baxo, annagu ma taageersanin. Imaaraadka haddaan nahay Puntland, annagu ma taageersanin. Inay joogaan baan rabnaa, inay naga baxaanna ma rabno.